Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa 30 qoys oo bulshada Somaliland ah u samaysay maalgelin shaqo abuura oo ay noloshooda dhaqaale ku ayaa ay wasaaraddu sanadkiiba laba jeer qoysas danyar ah ku maalgelisaa. Munaasabadda qoysaskan lagu wareejinayay maalgelinta shaqo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka iyo ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeeddada mashruucan iyo faa'iidada ugu jirta qoysaskan lagu maalgelinayo.
Waxaan ku boorinayaa uun in arrimaha kobcinta dhaqaalaha haweenka ee hay-adaha nala shaqeynaya ay soo galaan. Waxaanu samayn doonaa sanadka dambe, maadaama kani dowladda oo keliya uu yahay, sanadka dambe insha Allah hay-adaha waxaan ka codsan doonaa inuu la wadaagi doonaa in iyaguna intan, maadaama dowladdu dhowr sano soo waday, inay intaa in leeg sanad kastaba runtii ay wax siiyaan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka iyo ganacsiga ah ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda mashruucan ee qoysaskan loogu talagalay si ay noloshooda ugu kabaan.
Ilahay waxaan idinka baryayaa waxaa la idin siinayo in ay noqdaan kuwa idiin tarma. Qofku markuu wuxuu u tarmaan ayuu dee baahidiisii isaguna ku dabooli karaa. Waxaa kaloo wasaaradda door horena u sheegay, iminkana ku boorinaya in waxa weeyaan la idin baro si aad u xisaabsan kartaan macaashkiina iyo waxaa idin soo gelaya, waxaa idinka baxaya.
Markaa nasiib baad u hesheen maanta in maanta dad badan idinka laydinka soo xulo. Runtii taasina waa nasiibkiin iyo maxay ahaydeen in laydin gartay inaad tihiin dadkii u qalmayey. Runtii taasi waa calaf. Dee ganacsiga maanta adduunka iyo reer Somalilandba dee nin walba meel buu ka bilaabay. Wax kastaana waxay ku jirtaa barakada iyo Ilaahay siduu kugu barakaynayo. Waxaa laga yaabaa nina dee $100,000 kuma bilaabin ama lacag badan. Runtii waxaa laga yaabaa dadkiina maanta halkan fadhiya ee danyarta lagu sheegayo inaad tomorrow amba berri toole aad ganacsadayaal noqotaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafa Godane Cali Bilaah, ayaa ugu dambeyn qoysaskan kula dardaarmay inay si fiican uga faa'iidaystaan mashruucan, isaga oo sheegay in ay wasaaraddu gaadhsiin doonto gobollada kale ee dalka.
Dadka shaqa abuurka maanta halkan loogu samaynayo oo tiradoodu 30 dhan tahayna waa idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in ganacsigiinaasu ganacsigii barakooba bata, Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay idinka dhigo. Waxaa xusud iyo xiise gaara mudan in 30-kaa qof 28 ka midii ay dumar yihiin oo yihiin hooyooyin, 28 qoysna ay matelayaan. Taas ayaa runtii xusid gaara leh iyo xiise gaara. Barnaamijkan halka maanta lagu samaynayaa waa shaqo abuur, waa daryeel bulsho, waa kobcin dhaqaale, macnayaal badan buu isugu jiraa. Sidii hore loo faahfaahiyana dhammaantii waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland. Sanad walbana waa la qabtaa insha Allah. Bishan bisha xigtana waxaanu ku qaban doonaa gobolladii bariga, gobolka Togdheer. Intaa in leeg ayaa loo samayn doonaa.